بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal weli waxaan ku jirnaa mawaaqiiddii salaadii, awqaadihii salaadahan shanta ah ayaan kuba jirnaa inoo socday. Waxaana inoogu dambeeyey oo casharkii xalayto aan ku joogsannay. Bal casarka horta dee inuu rasuulka Ilaahay waqti hore tukan jiray baan soo aragnay, iyo tacjiilkeediiyo in hore loo tukado marka waqtigeedu galo. Xadiidna waan soo aragnay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh kuwa sugaya salaadoodii aada u dibdhigaya, iyagoon hadda iloobin, iyagoon hurdin, cudurdaar aan lahayne wax kale ku shuqloonee ilaa aakhirka waqtiga ama cadcaddu intay cawlaanaysa gaadhsiinaya inuu ku tiriyey, oo markaa dambena ku degdegaya salaadaasi ruux munaafiqa salaaddii inay tahay. Weli casarkiiba waxay noogaba hadhsanaayeen. Markaa wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa fii taakhiiri salaati alcasr. Bal salaadda casar dee saan soo marrayn ognahay, waqtigeedu markaa duhur baxo ee hadhku ruuxa ama wixii dee hadhlaba hadhkiisu isaga leekaado, dee markaa zawaalkii laga gooyo, waqtigaa duhur baa dhammaaday, casarna wuu soo gelaya, waqtigaasuu ka bilaabmaya. Marka dee inta u mudanna waa intaa ay cadceeddu diiranta ay kulushahay ilaa hadhku labanlaab gaadhayo, oo waqtiga fadliga ama waqtiga ikhtiyaarka. Dee haddii ruuxun adigu si xun ay kaba noqdaan ilaa ay cadceeddu ka dhacaysana, kolley waqtigii casar dee adda uunbuu ahaanayaa. Bal marka haddaba in tacjiilkii waan soo aragnay in hore loo tukado, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hore u tukan jiray, iyadii oo loo la dibdhigo. Maaha dibdhigii aynu shalay soo marray ruuxa munaafiqaa salaadiisa ahayd, oo waqtigaa un laga yar dambaysiiyo. Bal wixii ku yimuu baabkiisii yahay. Xadaثna caliyu bnu xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu culayata can Ayuuba can ibni Abi Mulaykata can Ummi Salamata annaha qaalat. Bal rijaashani waa rijaashii saxiixa dhammaantood. Waxa weeye dee markaan ummalmu'miniin kaba reebno, intooda kaloo dhanna waa dad aan marar kala duwan aynu soo marraynu hore u soo aragnay dee marar kala duwan. Umu Salama annaha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ashadda mid uga adag oo uga daran ama ugaba badan tacjiilan dedejin liduhri, salaada duhur uu dedejiyo. Waa waqtiga uu tukanayo, maha salaada uu tukanayo ee waa waqtiga oo uu hore u tukado. Minkum, isagaa idinka xaggaa idinka badnaa ama idinka adkaa. Wa antum idinkuna ashaddu tacjiilan. Waa dadkii ay la hadlaysay markaa, oo waqtigaa dadkii ay la hadlaysay, oo malaa casarka dee maaha inay waqtigeedii ka saarayeene, markuu galaba tukanayey ayay tidhi: idinkaana ashaddu tacjiilan xagga marka la eege dedejin iyo in lagu degdego oo lilcasri salaada casar la dedejiyo, waqtigeeda hore la tukado, idinkaa uga badan ama uga adag minhu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiid kolley dad aan dee saxaabadii aan ahayn baabay la hadlaysay ama dadka waqtigaasay la hadlaysay, waxaana ay imika sheegtay umma almu'miniin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtigaa uu duurka tukanayo, dee bacda zawaal uun ahayd, cinda zawaal.
Isagu waqtiga marka cadceeddu ay suushaba, saynu soo marray, kol hadday suusho waa tukanayay. Iyaguna waqtigaa iyadoon ibraadka aynu xalay soo marra ayna waqtiga kulul la dibdhigaya aan ahayn ayay waqtigaa ka dambaysiin jireenoo xaggaa rasuulka Ilaahay baa waqtiga uu tukanaya idinka horreeyay leedahay. Laakiin casarka oo kale ayay leedahay waqtigan imika aad tukanaysaan rasuulka Ilaahay waa ka yar dibdhici jiray. Taasi kama dhigna in casarkii la dibdhigayo, waa ta aynu soo marnay haddii ilaa markaa waqtigeeda waqtigiisa aakhirkiisa loo dibdhigo dee salaad munaafiq baaba rasuulka Ilaahay ku sifeeyey. Rasuulka Ilaahayna axaadiidii inoogaba sugnayd oo saxiixayd waxay ku timi cadceedoo kulul oo diiran oo dheer inuu tukan jiray markaa waqtigeedu galo, oo bal waxa weeye waa tii aynu xalay soo marnay aan soo sheegnay ruux inuu masaafo dheer soconayay markuu tukado dabadeed iyadoo weli cadceeddu soo jeedo. Ee markaa tani waxay ka dhigan tahay inuu macnuhu uu yahay uun marka la eego waqtigii rasuulkii Ilaahay tukan jiray ayaa dadka ay la hadlaysay ay ka yar horreeyeen weeye, maaha inuu rasuulka Ilaahay dibdhigi jiro oo xadiidka inooguma sugna casarkoo la dambaysiiyo la dibdhigo ama lala sugo inta harhku labalaabmayo ee ruux shay kastaba milihii ama labalaabkii noqonayo lala sugo, xadiidku taa ma faa'iideynaye. Intaas weeye macnaha xadiidku halkan inooguma suganaya, laakiin wax kuma sugnaa casarka waqtiga aynu soo marray laga dambaysiiyo oo ama la gaadhsiiyo waqtigiisa aakhirkii la gaadhsiiya, xadiidka kuma sugna. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya hada alxadiidu can Ismaaciil bni Culayata. Xadiidkan waa la wariyey oo waxaa laga wariyey Ismaaciil ibni Culaya. Ismaaciil ibni Culayana waa dee Cali ibni Xujri baabu soo mar aynu soo marray, isagoo ah waxa weeyaan sheekha Tirmidiya kaba warinayo oo nin keliya u dhexeeyey. Ee laakiin eeg, wuxuu xadiidka sanadka hore aan ku soo maray Ismaaciil ibni Culaya can Ayuuba can ibni Abi Mulaykata. Taas marka halkaa sheekha Ismaaciile Ayuub ayaa dariiq labaad oo sheekh labaad uu leeyahay, dee sheekh labaadna waa lahaayo sheekhyo badanbe ayaa kuba sugan oo taasuu imika sheegayaayo. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Ismaaciil ibni Culayata can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can Ummi Salamata naxwa. Oo halkii Ayuubu Sakhtiyaani ku jiray ee uu sheekha Ismaaciil ahaa ayaa waxa soo galay uun Ibnu Jurayj oo dee dabaqadaasa in yar kaba yar dambeeya Ayuub eh, Ismaaciilna u sheekha. Labadoodna Ibnu Abi Mulayka ayaa xadiidka ka wariyeen. Xadiidkuna waa xadiidka Umu Salame. Waxay ma jiree waa laba dariiqo uu xadiidku leeyahay marka Ismaaciil la eego ama laba sheekhu ka kala wariyey. Bal kolley intaas bay baabka uu ku dhan yahay nuskhooyinka intooda badan. Laakiin Axmed Shaakir raxmatullaahi calayh dabcadan uu kitaabka ku leeyay labada mujalladii horena taxqiiqeeda isagaa leh ee uu ka dhinto, saddexda dambena laba sheekh baa markaa u kala dambeeyeybe. Nuskhadiisa Axmed Shaakir waxaa ku sugan oo uu u tiiriyeyna nin dee culimmadii waaweyneed ka mid ah waqtigiisii Madiine, Caabidu Sindi laba odhanaya ama Asindi, ayaanu u tiiriyey nuskhadiisii inay kuba sugnaydee laba sanadoo aniga halkan iguba qoran, idinkana idiin qoran malaa intiina badan. Macnaa waxa weeye labada sanada inoo soo socda Axmed Shaakir ayay nuskhadiisa ku sugan tahay, isaguna Caabidu Sindi ayuu nuskhadiisa u tiiriyey. Laakiin nuskhooyinkii kale kitaabku uu lahaa ee makhduudaadka ah ee asalka ahaa labadan sanad kuma sugna. Imaamkii weynaa ee Mizina kitaabkiisa Tuxfa, waa Tuxfatul Ashraaf, wuu idinku soo celceliyaa shaarixuna, lafdiga Atuxfa ayuu qoraa markaa uu dee kolkol xadiidka takhriijkiisiiyo waxaa dhiganayo. Tuxfatul Ashraaf baa la yidhaha oo kitaab ilaa 14 mujalladiya lagu madbaceeyeyo, waa kutubtan lixda ah axaadiistoodii ayuu mid kasta in yar ka soo qaadayaa, daraf buu ka soo qaataa, markaasuu asaaniiddoodii dhammeeyey ay ku kala wariyeen, taasoo waa Tuxfatul Ashraaf baa la yidhaha fii macrifati alatraaf. Isaguna Tirmidi markaa uu joogo inna muu sheegin labadan dariiq. Qolooyinkii Mizi kaba dambeeye sida Xaafid Ibnu Xajar iyo kitaabkiisa Anukati Diraaf iyo dadkii laba midka ahaana may odhan Mizi waxbuu kaba tegay halkanoo waxbaa kaba dhacay. Saa daraaddeed labada sanada inoo soo socdaa Waxuu ku koobnaanayaan Axmed Shaakir nuskhadiisa iyo Caabidi Sindiya uu u tiiriyey, bal taas baa jirto dee umuuraha iyo meelaha inooguma sugna. Oo waa tan wajadtu fii kitaabi, kitaabkayga waxaan ku arkay. Markaa ma xifdisna, laakiin waa kitaabkiisii wixii ku arkay. Waa aniga waxa ii yaalla, dadna waa u yaallaa. Dee haddaanu idinka idin oo la xaalkiisa waa taa aan sheegayba, ciddii aan u ool asal weeye inaan halkan laba dhigine. Wawajadtu fii kitaabii akhbaranii Caliyu bnu Xujrin can Ismaaciil ibni Ibraahim. Ismaaciil ibnu Ibraahimna waa ina Culaya, waana sanadkii marka dhoweyd uu sheegayay unbuu sheegayaa dariiqii uu ku wariyey can Ibni Jurayjin. Ibni Jurayjna waxaa ka dambeeya waa Ibnu Abi Mulayka iyo Umu Salama. Sanadka labaadna waa kanoo waxadaanaa Bishr bnu Mucaadin albasriyu qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Culayata can ibni Jurayjin bihada alisnaadi naxwah, wahada asaxu. Mar kaa Ayuub buu leeyahay, kan baaba ka sii sixo badanee, laakiin ba waa labadaa dariiqe, labadan sanadee imaka aanu xadiidkaa hore uun sanadkoodii kaba midina, bal xaalkoodu siduu yahay nuskhooyinka in badan inaanay ku sugnayn waa ta aan sheegay weeye. Marka baabka halkaasaan ku dhaafaynaa. Baabu maa jaa fii waqti lmaqribi wey, salaada maqrib waqtigeeda wixii ku yimi. Xadiidkii Jibriil ee uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh habeenkii Israa dabadeed uu tukiyey ama maalintiisiiba uu tukiyey, waxaynu soo marray labadii cishaba waqti isku mida inuu tukiyey, oo waqtigii uu maalintii hore tukiyin maalintii labaadna uu tukiyey, walow salaadaha kale aanay sidaa ahaynoo maalintii hore waqtiguu tukiyey maalintii labaad ay kala dunaayeen oy kala dambeeyeen. Bal markaa imika umuuro taa kuba tacalluqsan ama bayaankeed iyo axaadiistii kale ayaa inoo imanayso. Wuxuu ihi maa jaaa fii waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa wixii ku yimi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni alakwaci qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidkan ama rijaashu waa rijaashii kutubta lixda, Bukhaari iyo Muslimba xadiidkan way wariyeen. Waliba arrin buu leeyahay kitaabka Bukhaariyo, waa hulaasiyaadkiisii buu ka mid yahay axaadiidii sanadka unahayd, oo halkaa Yaziid ibnu abi labada hore markaan ka reebno, Yaziid ibnu Abi Cubayd waa ninka labaad ee aan sheekhiisa u sheekho, Maki ibnu Ibraahim can Yaziid ibni Abi Cubayd can Salamata bni Akwac, sidaasuu Bukhaari kuba wariyo. Bukhaari baa xadiidka wariya, laakiin waa axaadiidiisa ugu sanad gaaban ee la yidhaha hulaasiyaad oo 22 xadiis baan ka badnayn kitaabka oo dhan, Bukhaari oo dhan saasuu kuba wariyey maanta. Laakiin dee waa khumaasi ama shan weeye ruwaaddu Tirmidi agtiisa. Qaala wuxuu uhi saxaabigaa Salamatu bnu Lakwac: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ah yusallii mid tukada almaqriba, salaada maqrib, idaa qarabat ishamsu, cadceeddu markay dhacdo, wa tawaarat ay qarsoonto, bilxijaabi, waxaa naga qarinaya dee ufuqa ay ku qarsoonto ayuu tukan jiray. Wa tawaarat bilxijaabi waa iska tafsiir ta'kiidun, waayo cadcaddu markay dhacday oo markaa dee ay xijaabka kuba qarsoontay. Tawaarat bilxijaabna dee waxaan qarsoomay waa ashams. Qur-aankaba Suuratu Saad iyadoo dikri hore aanu jirin ayay kuba timi lafdigaasi, laakiin dee alcashiyi iyoaba ka yar horeeyo qariino ahaa iyo siyaaq lagu garanayo waxaan qarsoomay wuxuu iyo cadcadda ahayd, waayo lafdi shamsi halkaa Suuratu Saad kumuu sugnayn, lafdigan oo kalena way hayde. Bal waxa weeye cadcaddu ay qarsoontay, macnaha markay dhacday uun, isagoon la sugin intay xidiguu muuqanayaan, isagoon la sugin intay dhulku yar madoobaanayo, ayaa markii la xaqiiqsaday inay cadcaddi dhacday waqtigaasuu tukaday. Weliba kaanuu ka cabiray waqtigaasuu tukan jiray weeye, maaha maalin inuu tukaday, waqtigiisii uu tukan jiray saasay ahayd. Oo salaada maqrib marka ay cadcaddu dhacdo ayaa la aadaami jiray, markaasaana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu tukan jiray salaada maqrib. Qaala wuxuu uhi wafilbaabi, baabkan iyo mowduucan waxaa ku sugan aan hayno waa waqtigan salaada maqrib inuu yahay cinda quruubi shams, can Jaabirin, xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi warinayo, wasunaabixiyi. Kolley nuskhooyinka qaar kuma sugnaa sunaabixiyi, tanna waa iguba sugan tahay, bal shaarixu muu soo qaadin oo dee markaa nuskhadiisii kumay sugnayn bay ka dhigan tahay, laakiin mar dambe hadal baa soo socdee. Wa Zayd bni Khaalidin wa Anasin wa Raafic bni Khadiijin wa Abi Ayuuba wa Ummi Xabiibata wa Cabaas bni Cabdilmutalib wa bni Cabaasin, saxaabada kala duwan ee axaadiid ay warinayeen Oo xagga waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaada maqrib tukanayay ah, oo ah marka ay cadcadu dhacdaynu tukanayay, taas baa mowduucan iyo baabkanna ku soo aroortay. Waa axaadiid badan oo dad badan buu inoo tiriyey. Shaarixuna bal wixii uu helo kutubtay ku kala sugan yihiin uu tilmaamaya alfaadooda yaanu sooba dhiganin. Marka wuxuu uhi shaarixu, naadim mualifku: wa xadiisulcabaasi qad ruwiya mowquufan canhu wa huwa asaxu. Laakiin xadiidkan Cabaas oo kuba yimi isagoo dee rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtigaa maqrib tukanayay ba adigu mowduuca iyo baabkaa kuba yimi. Waxaa kaloo laba wariyey in isaguun waqtigaa kii tukanayay uu ahaayo isaga lagu joojiyo, macnaa mowquufu yahay aan dhaafsanayn oo rasuulka Ilaahay gaadhsiisnayn salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, wahuwa asaxu. Xadiidka Cabaas markay noqoto inuu mowquuf yahay baa ka xoog badan, ka sixo badan in rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyo salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, marfuuc lagaba dhigo. Wasunaabixiyu lam yasmac min annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Kolley nin hore saxaabiya Sunaabix ibnulcsar waynu soo maray. Cabdiraxmaan ibni Cusaylah oo taabici weyno intii uu dariiqa ku sii jiray isagoo hijrooday, isagoon weli gaadhin Madiine uu rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, maalmo yarunay ka xigtay inuu saxaabi noqdo, balkaasna waa jiray. Marka wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay kamuu maqlino. Waa tan aan leenahay nuskhada shaarixana kuma sugna, nuskhooyinka qaarna intaasi kumaba sugnee. Waxa weeyaan wahuwa saaxiibu Abibakr, Abibakar iyo intii ka dambaysuu laba kulmayo, waa Abubakar saaxibkii weeye. Marka maaha Sunaabix ibnulcsar, waa ninkaa kale Asunaabixi, bal oo isaguna dee xadiid ma aha mawsuul ma noqonayo, mursal buu noqonaya. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Salamata bni Lakwaci xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixoo Bukhaari iyo Muslim iyo a'imadii kaleba ay soo saareen. Wa huwa qowlu akari ahlicilmi, ahlicilmiga intooda badanna qowlkooda weeye, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahu min ataabiciin, asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waridwaanullaahi canhum. Waxa weeye iyo ciddii kaba dambaysa taabiciintaayo. Maxaa qowlku yahay? Ikhtaaro waxay doorteen tacjiila salaati almaqrib, salaadda maqrib inaan la sugin, kol hadday cadcadu dhacday inaan loo kaadin, inaan inta dhulku madoobaanayo lala sugin, inta xidigu muuqanayeen inaan laba sugin, ee markay cadcadu dhacdo laba tukado. Bal axaadiida uu inoo soo naqliya Raafic ibnu Khadiij, xadiidkiisu muxuu ahaa? Rasuulka Ilaahi iyagoo la tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayay noqonayeen oo iyagoo guryahoodiiba tegaya ama masjidkii kaba baxayoo leebabkay wateen markay ganaan ayaa waxa weeye halkay ku dhacayaan bay arkayeen, dhulkii baa weli iftiina, weli dhulkuma madoobaan. Wixii ay tuureen ama leebkii ay ganeen ayaa halkii uu ku dhacayay ay arkayeen, waa iftiinka jira daraaddeed. Ee dee cadcadii unbaa dhacday, dhulkii weli ma madoobaan, weliba salaaddii baa lagaba baxay. Saasaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu tukanaya. Xadiidka Raafic baanay taasi ahayn. Haddaba wuxu uhi: ikhtaaruu tacjiila salaati almaqrib wakarihuu, waxay karheen oy karaaha ku tiriyeen iyo inaanay habboonayn taakhiiraha, waqtigeedu weli waa dambeeya ilaa casaanku baaba'ayo, waqtigii maqrib waa joogaaye, inay laakiin halka ilaa waqtigaa la sugsiiyo oo loo dibdhigo, taas way karheen. Xataa qaala bacdu ahlicilmi, ilaa culimmada qaarba ay kuba tegeen oo yidhaaheen: laysa lisalaati almaqribi, salaada maqrib uma sugnaanin ilaa waqtun waaxidun. Salaada maqrib salaadaha kale way ka duwan tahayoo waqti keliyay leedo, waa intaa laga aadaamayo ee laga aqiimayo ee saddexdii ragcadood iyo labadaa ka dambeeye la tukanayo, intaasunbaabay joogtaa ayay barhkood yidhaaheen, oo waqti keliyunbay leedahay, waqti intaa ka badan ma laha. Wadahabuu ilaa xadiidi nebiyi. Markaa qolooyinka taa ku tegey maxay daliishadeen? Waxay ay daliishadeen oy ku tegeen iyagu ilaa xadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii rasuulkii Ilaahay ahaa, xaytu sallaa bihi Jibriil, markii Jibriil tukiyey labadii cisho wakhti keliya ayuu wada tukaday, isagoo markii uu u dhammeeyey 10kii salaadood ku yidhi: waqtiga salaadu waa salaadaha shantaa waqtigoodu inta labadaa waqti aan ku tukiyey labada cisho ku kala tukiyey u dhaxaysa weeye, maqribna waqti keliyuu lahaa. Taas bay ugu tegeen. Dadka ku teganayaa ka mida wa huwa qowlu bnulmubaaraki washaaficiyi, imaamkii ina Mubaarak iyo imaamu Shaafici ayaa qowlkiisu to dee kutubta fiqigaa bal kuwooda yaryar ee fiqiga shaaficiyada waata inooguba sugantahay maqribku dee intaas waqtigiisu waaba intaasuun, intaasuu ku kooban yihi. Marka laakiin maxaa jira? Taasi culimmada intooda badanna qowlkoodu yahay, waana qowlka raajixa ah markaas Dee si kastaba u xoog badan daliil ahaan iyo wax kasta, waa inay iyaduna waqti laba waqti leedoo, waqtiga bilowna iyo waqti deegeedu inta uu kaba dheer yahayoo uu gaadhayo. Mid waa cadcaddu markay dhacdo, waxa uu ku dhammaanayaana casaankaa cadceedda ka hadhaya markuu baabao ee casaankaasi baabao inuu waqtigaa yahay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh xadiis saxiixa Muslim ku sugan ayuu yihi waqtiga salaada maqrib maa lam yasqud thawru shafaq, shafaqaasi intaanu qarsoomin weeye. Waxaa kaloo ku sugnaa xadiid Abuu Muuse oo dee waa tii aynu soo marrayne, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Madiinaa la joogay, nin aan awqaadda garanaynoo weydiiyo yidhi waa awqaadihii salaadda weydiiyey, inuu yidhi nala tuko oo laba cisho uu tukanayo salaadihii oo midna uu bilowgii ka tukaday, midna waqtiyadaa uu ku dhowaaba inuu shafaqaasi baabao uu tukaday. Isaguna waa xadiid saxiixa. Bal markaa in taasba weeye. Kolley shaaficiyada qowlkooda madhab ahaan dee waxa weeyaan in markaa gole ama lagu fatwoodo waa qowlkaa inuu waqti keliya leeyahay. In bal matalan qowlkaa labaadna wax daciifa xagga madhabka laguba tiriyaa inta marka la eego dadkii madhabka inoo soo naqliya a'immadii madhabkaa jumhuurtooda. Laakiin maxaa jira axaadiistaasoo inoo sugan ayaa maxay tilmaamaysaa qowlka saxiixii ama sawaabkii inuu yahay inuu waqtigiisu uu dheer yahu intaa kaba dheer yahay. In imaamkii Nawawi raximahullahu tacaala isagoo dee kaa doorto muxaqiqiintiina kaa u tiiriya ayuu haddaba xadiidkaa Jibriil maxaa lagaga jawaabayaa? Kol haddaan dooranayno inuu waqtigu intaa ka dheeryahay xadiidkan Jibriil ee maalintii labadii cishoba uu mar keliya wada tukiyey, saddex jawaabood bay midi sheegaan. Mid waxa weeye horta waa waqtiga u mudan ayay caddaynteeda ahaydee, laakiin waqtigii bannaanaay oo dhan lama taam yeelin. Salaadaha qaar waa la taam yeelay ee duhur oo kale iyo dee kuwa kalena aakhirkii waxbaa ka hadhsanaaba, waa waqtiga ikhtiyaarka. Arrin kale oo jirto aada u muhima, Maka markii uu rasuulka Ilaahay salaadaba lagu soo waajibiyey ahayd, axaadiidiisan kalena waa Madiina ee ama ficilkiisii ku caddeeyey in waqtiga maqribku intaa ka badan yahay ama qowlkiisii uu kuba caddeeyey Madiine ayay ahayd. Markaa kol hadday taa tahay dee maxaan ictimaadsanaynaa axaadiidtaa dambayse kaba badan. Arrin saddexaad oo kuba jawaabaana, haddaan asaaniiddooda isbaaldhigno oo nidhaahno keebaa xoog badan, dee axaadiistan keenaysa ilaa shafaquu baaba'ayo in maqrib jiro ayaa ka xoog badan ba haddii tarjiixna loo baahdo xadiidkaa Jibriil iyo imaamnimadiisaas. Saa daraaddeed bal waxaan leenahay maqribka waqtigiisu waa waqtigaa dheeroo isaguba imaamku raximahullahu tacaala waxbuu inoo soo horraysiiyey. Baabu maa jaa fii waqti salaati alcishaa ila aakhira. Maqribkiina halkaasaan ku dhaafne, waa salaada cishaayee dambe. Waqtiyadaa kolkol maqrib iyo cishaayi dee alcishaayin baabay odhan jireen marka la tasniyeynayo, kolbay salaadaa horeba alcishaa odhanayeen dadkii acraabta ahaayo. Cishaayiga dambe san buu u leeyahay, waa salaadan cishaayeen sugayno waqtigeeda waa goormuu bilaabmi, goormuuse dhammaan, intaasaa bal inoo dambaysa oo inoo iman. Xadaanaa Maxamed, dee waanaynu soo marray xadiidkii Jibriil iyo axaadiistii kale ee rasuulka Ilaahay awqaadaha inoogu caddeeyeen. Xadaanaa Maxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Shawaaribi qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Bashiir bni Thaabitin can Xabiib bni Saalimin can Nucmaan bni Bashiir qaala anahu qaal. Horta rijaashani waa rijaal hiqaadaan leenahay ee Abu Cawaana Wadax ibni Cabdillaahi Alyashkuri oo marar kala duwan baan soo maray, waa Wadax ibni Cabdillaahi Alyashkuri. Abu Cawaanahan saxiixa leh mustakhrajka Muslimkaasi maaha, kaasi waa nin dambe. Abi Bishrinna waa nin kunyadiisan baa aada loogu yaqaanaaye, magaciisana Jacfar baa la yidhaah, aabbihiina Iyaas baa la yidhaha, Jacfar ibnu Iyaas. Laakiin kunyo aabbihii leeyahay iyo kunyadan baabay kolkol israaciyaanoo Abubishrin ibnu Abi Waxshiya, waa Jacfar ibnu Abi Waxshiya, waa kunyada aabbihii, laakiin waa Jacfar ibnu Iyaas. Waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah, waa qoladii ugu dambeysay taabiciinta. Kutubta lixdaana inoogu wada sugan dhammaantoodba ay wax ka wada wariyaan. Marka Saciid ibnu Jubayrna dadka asxaabtiisa waa ninka axaadiidtiisa ugu horeeya xaggaasba weeye. Laakiin hadal shaarixana idinkuba sugan markaas oo uu markuu soo naqlinayay Xaafid Ibnu Xajar hadalkiia imaamkii Shucba markuu Xabiib, Xabiibna meeshuu inoogu jira walow maanta cid u dhaxaysa Xabiib ibnu Saalim iyo Mujaahid ibnu Jabri markuu wax ka warinaya riwaayadiisu ma xoog badna ayay yidhaahaan. Kollay labadaaba riwaayadooda Bukhaari iyo Muslim iyagoo xadiidkiisa wariyey, xadiiduu ka warinayo Mujaahid ama uu Xabiib ibnu Saalim ka warinayo kutubta Bukhaari iyo Muslim soomay saarin oo kale. Bal matalan waa taas in waxa weeye in yar tarjamada baan u jeedaa un Abubishrin. Kolleyna wax yar oo akhdaa oo xagga hoose kuba sugan isagoo kitaab kale ka soo noqonaya yar ishaari doona marka dambe oo tarjamadiisuuna. Haddaba muxuu yihi can Nucmaan ibni Bashiirin, waa saxaabi abiina saxaabiye, saxaabi yarna waa asxaabtii yaryarayd weeye, laakiin rasuulka Ilaahay axaadiid ka xafiday. Qaala wuxuu ihi ana aniga aclamu nnaas. Waa markii dambe ee dee asxaabta badankoodu dhammaadeen iyo raggii ka waaweynaa ayuu leeyahay anigaa dadka uguba aqoon badan biwaqti hadihi salaati, salaadan cishaaye waqtigeeda, waqtiga khaasatan bilowguu sheegayaaye. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusaliiha mid tukada salaada cishaaye lisuquudi alqamari, liwaqti suquudi alqamari, dayaxa ama bisha weeyaane dhicitaankeeda, lithaalithatin markay habeen saddexaad, bil saddexaad ay tahay ama habeenka saddexaad ay tahay, waqtigaasuu tukan jiray. Horta dee waa tii aynu soo marray oo waxa weeye waqtigan salaada cishaaye wuxuu ku gelayaa, taa waxaa dhici karta inaynaan dabdin karin inuu kala horereeyo bilihii kala dunaayoona waqti wada dhicin ee casaankaas imika inta uu jiraba uu joogaba maqrib joogo, marka uu baaba'o salaaddii cishaaye waqtigeedii baa galay. Waa cindaas markaa faariq u dhexeeyaa ma jira maqrib iyo cishaaye. Marka maqrib baxo cishaaye baa soo gelaya, waana casaankaas cadcadda kaba hadhaya shafaqa lagu magacaabo ashafaq alaxmar. Markuu baaba'o ama caddaan ha noqdo ama marka dambe madow haba noqdee, markaa salaaddii cishaaye way gashay, waqtigeedii uu galay. Wuxuunbaa markaa inoo harsanuun goormay baxaysaa intaas. Amaa intan saxaabigu sheegay wuxuu bal waqti buu inoogu yar dabdiyo. Markay dayaxu waa habeen bil saddexaadda weeye, dayaxa wuxuu ga jeeda waa alhilaal. Markay habeenka saddexaad ay too bishu markay bilato habeenka koowaad, ta labaad, ka saddexaad waa bil saddex. Kolleyna waxaa laga yaabaa habeenkaa hore siday ahayd bay ku xidhantoo, haddii dee meel dheer ay ka bilatay habeenkaa horena dee habeenkaa saddexaad oo yar dambaysa, hadday meel hoose kaba bilatayna waxaaba dhici karta inay ka hor dhacdo. Habeenkaas markaa ay bishu bil saddex tahay wakhtigaa ay dhacdo, oo waqtiyadan aan tukanayno waqtiyadaa ay dhacdo ayuu cishaayiga tukan jiray. Oo waa bil saddex markay bishu tahay dhicitaankeeda, markaa ay bishu dhacdo waqtigaa ay dhacayso ayaa salaaddii cishaayi galay, waana waqti shafaqii baaba'ay weeye. Waqtigaasuu rasuulka Ilaahay tukan jiray buuhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dee isagaana le dadkii baan anigu ugu cilmi badanoo, waana waqtigaa dambe raggii ka waaweynaa ay dhammaadeenba ayuu kaba warramayey. Waana min baabi taxadud binicmat illaahi caleyh, aqoontaa inuu leeyuu rasuulka Ilaahayna wax ka maqlay. Hadalkana wuxuu yihi si loo dabdiyo oo isaga loogaba qaato min baabi taxdiid, daahirku waa min baabi taxaduth. Bal taa weeye. Laakiin waxaa dee inoo dabdisan arrinkan kale ka waadaxsan oo ah ashafaq alaxmar markuu dhaco ama baaba'o ayaa waxa weeye salaaddii cisha ayaa gashay. Xadaثna Abu Bakr Maxamed ibn Aban qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Mahdiyin can Abi Cawaanata bihada alisnaadi naxwah. Waa xadiidkii hore uun mid laba mid ah, isnaadkuna waa Abu Cawaana intii ka dambayso can Abi Bishrin can Bashiir ibni Thaabit can Xabiib ibni Saalim, taas ba ahayd. Qaala Abu Ciisa rawaa hada alxadiida Hushaymun can Abi Bishrin. Xadiidka maanta Jacfar ibnu Abi Waxshiye waxaa ka wariyey sanadkan hayna Abu Cawaana, waa kan laba dariiqna sheegay, kaa Maxamed ibni Cabdilmalik ibni Abi Shawaarib uu sheekha Tirmidi yahay iyo kan kale Abubakar Maxamed ibni Aban sheekha Tirmidiyo weliba Cabdiraxmaan ibn Mahdina usii dhexeeyo, labadaasuu inoo sheegay. Dariiq saddexaad oo xadiidku leeyuu sheegayaa, laakiin wax yar ay ku kala duwan yihiinoo rawaa haada xadiida, xadiidkanna waxaa kaloo wariyey Hushaymun, waa ninka caalimka ah ee Hushaym ibnu Bashiir ayaa can Abi Bishrin ka wariyey sida Abu Cawaanaba ugaba wariyey. Laakiin muxuu yidhi can Xabiib ibni Saalimin, muu sheegin ninka u dhaxeeya ee ah Bashiir ibnu Thaabit, ee wuxuunbuu yidhi can Xabiibna waa uu soo gaadhay, waa la kulmay, can Xabiib ibni Saalimin can Inucmaan ibni Bashiir, walam yadkur fiihi Hushaymun, Hushaym muu sheegin can Bashiir ibni Thaabit, intaa muu sheegina waa riday. Laakiin muxuu leeya uu raajax yeelayaa ka hore oo wa xadiidu Abi Cawaanata asaxu cindana, xadiidka Abu Cawaano ah In Bashiir loo dhexaysiiya Xabiib iyo Jacfar ayaa agtayada ku sixo badan, lianna Yaziid bna Haaruuna, waayo cid kaloo Abu Cawaano ku waafaqday baa jirto. Imaamkaa weynaaye Yaziid ibnu Haaruun ayaa rawaa isna wariyey xadiidkan can Shucbata can Abi Bishrin naxwa riwaayati Abi Cawaanatoo la yidhaha can Bashiir can Xabiib can Nucmaan ibni Bashiir. Markaa dee raggaa kale ka badan ee weliba aada akaabirtii ah ayaa dee iyaguna san kuba wariyey. Saa daraaddeed iyadoo la sugo Bashiir bayna Xabiibin wa Jacfar ayaa asaxa ayuu leeyahay cindana, laakiin xadiidka macnihiisaan soo aragnay. Bal halkan sheegayaanoo kolley kitaab buu wax ka soo naqliyey xadiidka Nucmaanu saxiix weeye buu yidhi. Bukhaariyo Muslim bayaanay warin, Abu Daawuudna waa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Hadal sidaasaa socda waa markuu dhammaynayaba sharaxa ugu dambaysa ee waana Ibnulcarabi. Ibnulcarabigana imaamka Maxamed ibnu Cabdilaahi la yidhaha waa raggii Tirmidi sharxay. Kitaabkiisna waa kitaabkan Caaridat Laxwadi la yidhaaho madbacaysan. Kolley dabco hore un weeye, ta aan in dabca dib loo taxqiijiyo war uma hayo, laakiin dabcadaa horena akhdaadeeday leedahay oo halkanba akhdaadii wax dabcadaa ku sugnaayo wax kaloo halkan dhacayba way jirteen. Bal haddaba waxaan u jeedaa uun meelaa saa u saxataan. Markii uu wuxuu sheegay Xabiib ibnu Saalim inuu hiqa iyo Abu Xaatim iyo Yaxya ibnu Macinba ay tawhiiqiyeen. Dee kol haddii labadaasi tawhiiqiyeenna cid kale uma baahnin oo ka hadasha. Dadka kalena waa dadkii wada hiqaadkaa. Dee Xabiibunbaa meesha ahayd xaafido kaba cabiro laa baasa bih. Markaasaa muxuu yidhi? Wain kaana Hushaymun qad rawaahu can Abi Bashiirin, can Abi Bashiirin can Xabiibi Salim. Marka halka Abi Bashiir dee waa tan aan imakaba hayne matiga uu inoogu sugnaaye waaye can Abi Bashrin weeye, can Abi Bashiir maaha. Waa saxanaysaan cidda taas ay u qorantahay, waayo waana ninkii Jacfar can Abi Bishrin can Xabiib bni Saalim. Waa arrintan imakaan ka soo baxnay uu sheegayey Tirmidiba. Markaasaa muxuu yidhi? In can Xabiib ibni Saalimin biisqaadi Abi Bashiir ba haddana dhacday halkan. Halkana maxaa sawaabku noqonaya? Abiidaan ka tuuraynaayo waa biisqaadi Bashiirin, cidda in Abi Bashrin uu joogaa taa aan leenahayna Abi Bishrin weeye. Halkan biisqaadi Abi Bashiirna waxa weeye san uu ku riday Hushaym miyuu riday biisqaadi Bashiirin, Bashiir ibnu Thaabit oo Xabiib iyo u dhexeeya Jacfar ayuu riday. Bal taasna waa markaa waa meel aan saxanayno oo halkaasna Bashiir keliya weeye. Taa hore Abi Bashiirna waa Abi Bishrin bay noqon. Waxaana jirta barhkood waxay dhaceenba waa sida Caaridatulaxwadi sidii ku sugnayd weeye. Kitaabkaa hore uu ka soo noqonaya khada uu jiray, walaad moodda halkanta dambe inay ziyaado xaggana ay tahay. Bawmaja bal markaa maqrib cishaayi maxaan haynaa? Waqtigaa casaankaasi bao ayay gelaysaa. Saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiirna xadiidka wuxuu inoogu sheegay waa waqtigaas iminka bil saddex in ay waqtigay dhacdo oo bil saddex ay dhacdo, waqtigaasaa cishaay galay waqtigiisiyo iyadna waqtigaa kama dheero uun. Waa waqtiyadaa dee markaa haddii laega ilaa sideedda iyo adigu walow dee aan leenahay haddii la tatabuco waxaa laga yaabaa inay bil saddexdu ay kala hordhaacdo bilaa kala duwan. Sababtuna waa marka hore say u bilataybe se waa waqtiyadaasunbay kuba dhowday. Waqtigaasaa cishaay galay, waa bacda khuruuji almaqrib. Bal iyada cishaayiga waqtigeedii dambe ayuu halkan noogaba dhigaya. Horta bal in la dib dhigo oon waqtigaa la tukani loo kaadiyo cishaayiga. Salaadaha kale haddii bilowga laga tukanayo, salaadan in loo kaadiyo waqtigeedii mudnaa uu dambeeyaa markaa maaha. Eebtibuu inoo dhiganaya, wuxuu ihi baabu maa jaa wixii kuba yimi fii ta'khiiri salaati alcishaai ila aakhira, salaada cishaayi bal in loo kaadiyo oo la dibdhigo haddaanay dadkii dhib ku keenayn, dadkii aanay dhib ku keenahayn in la dibdhigo. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu can Cubaydillaahi bni Cumara can Saciidin ilmaqburiyi can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa xadiid dee saxiixa bay inooguba sugan oo imaamka lala wadaagsaday bal waxa weeye ama aymo kale ay soo saareen, dee alfaad tan ku dhowna saxiixa way ku sugantahe. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa an ashuqa ay lowlaa makhaafatu ama karaahatu an ashuqa, nicid aan nacayaa haddaanay jirin inaan dhibo calaa ummatii, ummadayda aan dhibo oo dadkii dee kolkol baa sugid ay sugaan oo ilaa waqti dambe ay tukadaan salaada cishaay ay culays ku tahay, khaasatan marka ay shaqaynayaan, shaqo tegayaan ama hawla ay jiraan, waa la luloon waxa weeyaan waa la bal markaan haddaanan nac ahayn Ummaddayda inaan waxay mashaqo iyo dhibi ugu sugantay faro aanan nac ahayn, la amartuhum waxaan amri lahaa an yu'akhiruu inay u kaadiyaan ay u dibdhigaan alcishaa, salaada cishaay, ilaa thuluthi leyli aw nisfi, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meel waa thuludkiisaa hore ama kala barhkiiba. Macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh habeenana dadka waqtigan waa tukiyey, weliba habeeno kala duwan. Waxaanay da'bigiisu ahayd dadku hadday hore u yimaadaanna hore u isaga tukan jiray, hadday dib dhacaanna waa sugi jiro, waa u kaadin jiray. Laakiin muxuu inoo sheegay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtiga salaada cishaaye waqtiga ugu mudani, ugu fadliga badani inuu yahay waqtigaa ama habeenka thuludkii. Waa habeenku hadduu imanka 12 saacadood yaho aanu kala badnayn, aanu kala badnaynba, dee 4 saacadood baa thuludku noqonayaa, waa waqtiyadaa 10-ka ayay noqon ilaa waqtigaa, amase nisfa leylba uu gaadhsiiya habeenka kale barhkii. Ee rasuulka Ilaahay taa inamuu amrin. Muxuu u inoo amri waayey? Dee wuxuu u nacayey dadka inay taas ku cuslaato oo ay dhibsat ay dhibi uga timaadu ka baqanayayoo taas daraaddeed baanu inoo amrinay. Waqtigeedii mudnaa waqtigaa weeye, habeenana waa tukaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaala Tirmidi wuxu uhi: wafi lbaabi can Jaabir bni Samurata wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Abi Barzata wa bni Cabaasin wa Abi Saciidin Alkhudriyi wa Zayd bni Khaalidin wa bni Cumara. Saxaabo kala duwan oo qolooyinkaas imika uu inoo tiriyey iyaguna maxay wariyeen? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaada cishaayi inuu dibdhigi jiray ama uu dooran jiray in la dibdhigo. Bal taas baa waxa weeye ay wariyeen oo waa dadka uu inoo tiriyey. Dee bal xadiidkii Abu Hureyrana waa kan aan hayno. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Wa huwa aladii kii weeye, macnaa waqtigaasi ama nisfa leyl iyo bal in loo dibdhigo ama thuluthu leyl, ikhtaarahu ay doorteen akharu ahlicilmi, ahlicilmiga intooda badan, min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wataabiciina wahayrihima. Waqtiga ugu mudan cishaaye maxay inuu yahay? Ra'aw waxay iyagu ku tegeen tini oo min alra'yi, tii min alictiqaad, oo ay iyagu dee qowl ahaan ugu tegeenoo iyagu taas taakhiira salaati alcishaai alaakhira, salaadan cishaay in la dibdhigo oo ilaa waqtigaa loo dibdhigo. Weli hadalku waa inoo socdaaye. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaqu. Na in waqtigaa la gaadhsiiyo ayaaba Imaam Axmed iyo Isxaaq iyo dee axaadiidta halkan kuba timi way badan tahaye, bal waxa weeyaan taasay iyagu kuba tegeen. Laakiin bal waqtigaasi waa waqtiga mudan. Bal dee bal xagga waqtigay dhammaanaysaa taasna kalaam kale inoo dambeeya oo waqtiga ugu dambeeya. Haddaan aragnay maqribkii inuu cinda shafaq, markaa shafaqa uu baaba'o uu baxayo, duhurkii aan aragnayna markaa harku ruuxa isagoo kale uu noqduu leekaado inuu duhur markaa baxayo, maqribkiina cadcadda dhicitaankeeda, subaxuna waa cadcadda soo bixitaankeeda, cishaay goormuu baxaya? Bal taa iyada kelima inoo dambaysa ama waxba inoo dambeeye. Laakiin halkan rasuulka Ilaahay saasuu dooranayay, laakiin ficlanna habeenna waa dibdhigay oo bal habeenno dee sidii loo sugayo dadkii ay halkii masjidkii ku gameen ama ay ku seexseexdeenba dhinacaba yaanay dhulka dhigin, ayaa Cumar baa naama waxa weeyaan dee alqilmaan wanisa, dumarkii iyo carruurtii iyo seexdeen, rasuulka Ilaahay buu u dhawaaqo, rasuulka Ilaahayna waa tukiyo. Uu lahaa haddaanay umuurahani jirin waqtigeeda mudaniba waqtigan weeye. Imaam Ibnu Badaal la yidhaaho, waana a'imadii kitaabka Bukhaari sharaxday, sharaxiisa waa madbacaysan yihin, waa Maliki almadhab, waana nin mutaqadimo. Raggan dambe, raggan aynu sharaxyadooda haynay, Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayn iyo raggaale waa ka wada horreeye. Ayaa wuxuu hadal buu xaafid baa ka soo naqliya, uu soo naqlinaya shaarixano, bal taasi waqtigeedii mudnaa haba noqdee, laakiin dadka tukinaya imaamyada ah maanta taasi wax dee u mudan ma aha oo rasuulka Ilaahay muxuu amray in loo fudaydiyo dadka. Waxaanu sheegay mid daciifi inuu ku jiro, mid damli inuu ku jiro, mid xanuunsanaya inuu ku jiro, oo markaa salaada nafteedii baa buu yidhi ha ku dheeraynina. Ee kol haddii salaada nafteedii layidhi dadkaa eegoo ha ku dheeraynina, dee kala duwan sugid la sugo waqti dheerna oo ka mashaqo badanna min baabi awlaa ayay noqonaysaa. Bal markaa waxaa jirta rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh xadiid Abu Saciid, isagoo waqti dambe ay rasuulka Ilaahay oo dee ku dhow habeenka dhexdiisii ay laba tukadeen, ayuu markii dambe rasuulka Ilah yidhi haddaanu jirin ruuxaa daciifka ah, kaa xanuunsanaya, kaa xaajada li haddaanu jirin, Salaada ilaa waqtiganaan u dibdhigi lahaa, salaada ayaan u dibdhigi lahaa. Markaa dee waxay leeyihiin haddii dadkan imaamka la tukanaya dad waqtigaa wada karaya oo wax culaysa ay taa ay uga imanaysa iyo aan dhibsanahayn oo iyagu taa u diyaaro, taa raalli kuba ah, dee waaba in la dibdhigo. Laakiin haddii kale oo dadkiina ay iskuba jiraan, bal waxa weeye dee waa in waqtigeedii ay hore un loo tukado, taasaa mudanoo waqtiga mudani waa kaase. Laakiin xaajada dadka iyo baahidooda iyo dhibta iyo mashaqada oo loo laga dhowrayo ayaa waxay keenaysaa in waqtigaa waqti ka horreeya laba tukado. Taas baa adigu markaa khulaasada kolley kalaamka ahlucilmigu yahay. Bal bilowga waqtiga waa ta aan soo sheegnay, waqtigu bilaabmayo. Masalada kale ee meesha imanaysa halkan dee waa ilaa waqtigeedu goormuu ku egyahay. Xadiidkii Jibriil waxaynu kuba soo marray habeenkii horena rasuulka Ilaahay ama inuu tukiyey markii shafaqi ama casaankii baaba'ayun oo bilowgii waqtiga. Habeenkii labaadna ilaa thuluthu leyl inuu gaadhsiiyey habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meel. Waana kaa ku yidhi markii dambe waqtigu intaa labada waqtibu u dhexeeya. Xadiidkaasi muxuu keenayeyba ilaa thuluthu leyl inay ku egtayba salaada cishaa iyaduna. Laakiin axaadiid kaleo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axaadiidtiisa ah ayaa maxay kuba yimaadeen in waqtigeedu ilaa nisfa leyl uu yahay, oo dee salaaddii cishaayo waqtigaasaa tukanaysaan ilaa waxa weeye nisfa leyl, oo xadiid Cabdullaahi bni Camrin, fa idaa sallaytum alcishaa fa inahu waqtun ilaa nisfi leyl, Muslim. Haddaa cishaayiga tukataan waqtigeedu wuxuu joogayaa ilaa habeenka kala barhkii buu joogayaa. Bal axaadiid kalena way noogu timi. Taas a'immada qaarkood waa qowlkoodu ah salaada cishaayi nihaayadeedu ay tahay habeenka nisfa leyl ay tahay. Laakiin ahlulcilmiga intooda badani waxay kaba dhigaan in dee salaada cishaayi ilaa waagu uu ka baryayo uu joogo, oo intaa aan salaada subaxgelinba salaaddii cishaay ay joogto. Taas bay intooda badan ka dhigaan. Daliilka a'immadu iyadoo axaadiidaasi ay caddahay, daliilka ay daliishadeenna waa xadiid Muslim kuba sugan, xadiid Abu Qataada ah oo rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, innahu laysa fi nnowmi tafriid, inama tafriidu man lam yusallii salaata xataa yadkhula waqtu lukhraa. Macnaha ruuxu haddii uu seexdo oo wakhtigii saa ku dhaafo, dee ruuxani gaboodfal dembi lama laha, gaboodfalna lamu imanoo dee laguma canaananayo, taasoo dee ikhtiyaarkiisii maaha. Laakiin maxaa tafriidku yahay? Ruuxa gaboodfalay, ruuxaa dee dembaabaya, ruuxaa canaanta lihi inuu ruuxu tukado waxa weeye aanu salaaddii tukan ilaa salaaddii ka dambaysay waqtigeedu soo galay. Halkaas bay culimmadu yidhaaheen dee waxay taasi tilmaamaysaa salaadda subax way ka baxaysaa, ijmaacooday kaga baxday. Cadcaddu kol hadday soo baxdo ilaa duhur ma joogayso, laakiin salaadaha kale xukunkaasay wada leeyihiin bay yidhaaheen oo xadiidka cumuumkiisa. Qolooyinkaa kale sida Istakhri oo xataa shaaficiyada ka mida iyo dee qowlkoodna muxuu noqonayaa kol haddii subaxiba uu kaga baxay nusuustan kale, tanna cishaayigii kol hadday nusuus aan hayno sariixoo keenaysa ilaa nisfi leyl inuu waqtigu yahay, dee kana intaa laguba khaas yeelo. Bal markaa waxaan leenahay qolooyinkaa leh ilaa habeenka niskii buu joogaa, walow culimmadu jaanibka kale ay u badan tahay, dee daliilku iyagu xoog yeelaya, qowlkoodaasuu xoog yeelayaa, raajax yeelayaayo wixii dee lagaba jawaabo markaa kaa subaxa ayuunbaa kana imanaya. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhahaa man arag waa maca sacati idilaaci inuu cishaayigu ilaa duluuci alfajri joogayo xadiid sariixoo haddana sugan, intuu taa ku cad yahay sugan cumuumka xadiidka Abu Qataade mooye. Bal adiguna masaladaasna taa weeye oo daliilkuna dee jaanibkaas buu raajax yeelaya. Baabu maa jaa fii karaahiyati nawmi qabla alcishaa'i waasamari bacdaha. Baabu maa jaa wixii kuba yimi baabkii weeye fii karaahiyati nawmi, seexasha karaahiyadeed inaanay habboonayn ama dee laysku diidayaba seexasho la seexdo qabla alcishaa, salaaddii cishaayo waqti galay waa maqrib dabadii uu ruuxu iska seexdo ama waqtigii cishaayi galay uu seexdo isagoo le waan tukan doonaa. Dee waxaa la arkaa inay hurdadiiba la tagto oo salaada cishaaye ama waqtigeedii mudnaaye fadliga badnayd uu tago ama waqtigeediiba wada baxo. Haddaba markaa maxaa karaaha ah? Salaada cishaaye ka hor intaanu ruuxu tukan seexasho la seexdo. Maxaa kaluu yidhi? Wasamari bacdaa, waa caweyn la caweeyo oo la sheekaysto la soo jeedo cishaayiga dabadii. Iyadana ruuxii salaatuleyl lahaa hadduu dee caaw in badan soo jeedo, waxaa la arkaa inaanu salaatuleylkii u kicin.
Kii aan taaba lahayn hadduu soo jeedo salaaddii subaxba inay dhaaftay, hurdo ku dhaafto ama waqtigeedii mudnaa uu dhaafo. Marka maxaa karaaha oo rasuulka Ilaahay labadaba qabla alcishaa in la seexdana waa diidi jiray rasuulka Ilaahay, in la soo jeedo la caweeyo waxbaa laynooga soo reebi doonaa khayr haddii lagu soo jeedayo oo cilmibaabaa lagu soo jeeday, martibaa kuu joogto, dee aad iyagii waxa weeyaan taaniiskoodaad ehelkaagii iyo qoyskaagii baaba dee iyaga markaa wixii kuba tacalluqsanaa, bal umuuraha shay khayra hadduu yahay ba'si kuma sugna, rasuulka Ilaahayna way kaba dhacday. Laakiin marka dee waxaan macno lahayn soo jeedkeen inta dadkeenna waa wuxuu u badan yahay, ama wax la daawanaya ha noqdo, sheeko kaloo lahaysa haba noqdo, waxyaalaha marka lagu soo jeedayo ayay tani tahay tan karaahada, waana tan axaadiisii. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbarana Cawfun qaala Axmedu waxadaثna Cabaad bnu Cabaadin huwa almuhallabiyu waIsmaaciil bnu Culayata jamiica can Cawfin can Sayaar bni Salaamata huwa Abulminhaal alriyaaxiyu can Abi Barzata. Bal halkan in yar baa ku yar sugan xagga sanadka unu hor fiirsanaynaaye. Markii hore Axmed ibnu Maniic buu ka wariyey, waa sheekhii Tirmidi. Axmed ibnu Maniicna Hushaym ibnu Bashiir, Hushaym ibnu Bashiir baa xadiidka ka warinaya Cawf alacraabi, waa nin Cawf ibnu Abi Jamiile la odhanaya, Cawf alacraabi ayuu kaba warinaya. Haddana Axmedkan uu sheegaya waa Axmed ibnu Maniicun, sanad labaad buu yeeshay. Marka muxuu yidhi in Tirmidi inay Axmed isagoo ka warinaya waxadaanaa Cabaad ibnu Cabaad huwa almuhallabiyu wa Ismaaciil ibnu Culaya. Maanta halkii Hushaym labadana galay Cabaad ibnu Cabaad oo almuhallabi, waa Muhallab ibnu Abi Sufra ayay nisbadu tahay, iyo Ismaaciil ibnu Culaya. Haddaba jamiican dhammaanna labadoodan can Cawfin, Cawf alacraabi ka warinaya, halkan bay isugu yimaadeen. Laakiin taa hore maxaa inoogu sugnaa? Hushaym inuu yidhi akhbaranaa Cawfun, qoladan dambena maxay yidhahdeen? Can Cawfin. Walow dee iyaga Ismaaciil iyo aanay mudalisiintii ahayn, kaa horena Hushaym oo tadliiskiisa haddii laga baqan laa akhbaranaa yidhi. Bal waa intaas. Cawfkuna isaga waa Cawfkii hore uun. Shaarixa sheegaya nuskhooyinkii qaarkooda madbuuc ahayd inay can Caw dhacday, bal waata isaga u taale, laakiin isagii baa leh waa khada iyo tasxiiftaasi. Can Sayaar ibni Salaamata Abulminhaal. Bal arrinta kale aan isku yar baraarujinayno waxa weeye qolooyinkiina sharax haysta dusha sare waxa ku sugan iyo hoosta wuxuu dhiganayaa had iyo goor markay sanadka noqoto siiqadan uu isticmaalayo ninka raawigii way kala badan duwan yihin. Dusha maxaa ii taallaba imaka halkaaba haddaad eegta tan uun kuwii kalena saasunbayde xadaanaa Hushaymun, imaka xadaanaa Axmed Maniic, xadaanaa Hushaym, akhbaranaa Cawfun. Markaasaa muxuu yidhi ana Cawfun baa xagga hoose ii taal. Xagga kalena xadaanaa Cabaad ibnu Cabaadin walmuhallabiy wa Ismaaciil ibnu Culaya. Labadoodiina muxuu sheegayay markuu Axmed ka warramayey? Naa buu yidhi, naa Cabaad ibnu Cabaad wa Ismaaciil ibnu Culaya. Kolleyna waa wax idin wada yaalla, idinkuna soo cashar kastaba saasaa kuba sugan hoosta iyo dushu. Marka waxa ay kala tahay in siiqadan markan dee sheekhii uu ruuxani raawi tilmiidkani uu ka qaatay sheekhiisii ee uu leeyahay uu ii warramay, ama xadahanaa bay isticmaalaan, ama xadathaniida, ama akhbaranaa bay isticmaalaan, taasaa isticmaalkoodu yahay. Laakiin muxadisiintu iyadoo kitaabadii waxaanay ugu badantao waxaan oo dhan gacanta ay ku qorayeen, gacanta ay ku qorayeen, waxaa imika kumayaalka mujalada aan ka hayna ay gacanta ku wada qorayeen, weliba iyagoo tawaad isticmaalaya, iyagoo raxaaliin oo haddii la doono aan markuba lahayne bilaaddii kala dunayd u kala gooshaya u kala soconaya, ayaa iqtisaar ahaan waa marka la aqriyayo lama aqriyayo marna ana iyo naa lama odhanayo. Laakiin kitaabada ayay maxay noqotay? Haddii siiqadu ahayd xadahanaa ay ahayd ayay qorayeen naa keliya, damiirka dambe uunbay reebayeen. Marka la aqriyayana xadahanaa baa la aqriyay, ama kolkol daalkay raacinayeenoo dathanaa bay noqonaysay, dathanaa haddii dee xadathanii ifraad. Markay akhbaranaa tahayna hamsada u horaysa iyo damiirkii dambe isu geynayeen oo halkay akhbaranaa ka qori laayeen ayay anaa qorayeen. Anaana markaa maaha aniga maaha, lamana aqriyayo. Maxaa la aqriyaya? Akhbaranaa. Anaada eeg waxay ku kale naad taa damiirka keliya waa xadathanaada, akhbara anaada taalaana hamsada iyo naanto waa akhbaranaa. Kolkol halkaa ra'dana way ku soo daraano aranaa way yidhaahaan. Ee intuba waa kitaabada uune marka la aqriyayo kelimadii oo dhan Ayaa la aqriyayaa. Bal marka had iyo goorna sharaxa umuurahaasa idinku suganayo, dee taas u baraarugaan leenoo wax la aqriyayo maaha, laakiin waa wax tilmaamaya kelimad bay ka soo jeedaan oo intani ay ka hadhay kitaaba ahaan, laakiin aqrinta kelimadii oo dhan baa la aqriyaya. Muxuu yihi marka? Huwa Abulminhaal Arayaaxiyu can Abi Barzata, waa saxaabi jaliilah, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Nadrat bnu Cubayd laba yidhaaho, laakiin kunyadiisana Abu Barza loo yaqaano ku shuroobay. Qaala: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yakrahu mid naca annowma, seexasho la seexdo, qabla alcishaa'i, salaada cishaa'i ka hor. Waayo salaaddii baa dhaafaysa, jamacii baaba dhaafaya, wakhtigeedii mudnaabaa dhaafaya, wakhtigeedoo dhan bau ka wada dhaafi karaa. Ee waxa weeye dee haddaanu intuu u baahday ruux toosinayaana meeshii aanu joogin, waa nici jiray rasuulka Ilaahay de. Walxadiida, sheeko bacdaha la sheekaysto oo iyada dabadeed la sheekaystana waa nici jiray. Iyaduna maxay noqon? Dee salaaddii subaxba haddii in badan la soo jeedo ama dhaafaysa, ama waqtigeedii fiicnaabaa dhaafaya, hadduu qiyaam habeen kici jiray qiyaamuleylkiibaa dhaafaya. Bal markaa taas labadaaba oo macnaa waa in hore loo seexdo, salaadda cishaay ka horna aan la seexan, si hore loogu kaco, taaba weeye. Saasay ahayd sunnihii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Caaishata wa Cabdillaahi bni Mascuudin wa Anasin. Haddaba wixii khayra baabba u dhigan doonaa, wixii khayra waa laga soo reebaya. Oo waxyaalahan soo jeedka dadka badankoodeen macno la'aan ay kuba soo jeedayaan, ama waxay cunayaan haba noqoto, waxay daawanayaan ha noqoto, iminkana umuurahan yar iyo weynba dee aynu lagu wada ibtiloobay ee dee telefoonadan iyo waxaan iyo waxaa la eegayo waxyaalahaba noqotee, waa baabkaas oo dhan. Laakiin wixii khayra waa ka duwan yahay, haddii dersi uu jiro, haddii uu ruuxu wax kaloo khayra, haddii bal maslaxo kale iyo umuur kale ay jirto, si aan sheegayna haddii dayf iyo waxyaalo jiraan, dee waa iyadu way ka duwan tahay. Qaala: wafi lbaabi can Caaishata wacabdillahi bni Mascuudin wa Anasin. Axaadiid qolooyinkaasi ay warinayeen baa baabka ku sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Barzata xadiidun xasanun saxiix. Bukhaari iyo Muslimna way wariyeen. Waqad kariha, way naceeno, akharu ahlicilmi, ahlucilmiga intooda badani, annawma, seexasho, qabla salaati alcishaa'i, salaada cishaa'i ka hor la seexdo, iyo walxadiida bacdaha, taa dabadeed ama dabadeed in la sheekaysto oo la caweeyo, taas waxa weeye way naceen, waayo rasuulka Ilaahay baa nici jiray. Warakhasa fii dalika bacdun, barhkood baa ruqseeyey oo dee bal markay maslaxo ay ku jirto waa taa waan leenahay, baab buu inoo dhigan doonaa. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mubaaraki: aktaru alaxaadiidi cala alkaraahiya. Axaadiida inteeda badani dee barhkood aan aragno rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bacda alcishaa'i dee ama dadba la joogay aan aragno see wax khayra ay wada hayeene, axaadiida inteeda badani waa karaahiyadaas ayay kuba sugantahay. Warakhasa bacdum fi nowmi qabla salaati alcishaai fii Ramadaana. Barhkood baa malaa way dibdhigi jireenna salaada cishaa'i, dee taraawiixdiina way ka dambaysaa, in badan buu joogaya. Dadka qaar baa salaada cishaa'i ka hor markay Ramadaan noqoto in lasi yar hor seexdo waxa weeyaan ruqseeyeybe, laakiin bal xadiidkii rasuulka Ilaahay waa kaa wey. Wasayaar ibnu Salaamata wa Abulminhaal Alriyaaxiyu. Baabu maa jaa min aruqsati fi samari. Samarku lafdigan samar, samara yasmuru, waa caweynta la caweeye, la soo jeedee la sheekaysaa samar laba yidhaaho. Asalka horea waxay yidhaaheen lafdigan samar markan dee miimta reebno masar buu noqonay, laakiin taasoo kale waxa weeye midabkan ama dayax oo kale midabkiisay samar yidhaahaan. Waxaana dee sheekaysiga iyo caweynta la caweynayo samar looba yidhi, haaliban waxay la tegi jireen meelaha dee mar habeenadaa dayaxa ee cadcee markaa caddada ah ayay meelaha intay tagaan bay iska sheekaysan jireen, ay ku soo jeedi jireenoo markaasanbaa xadiidkii midabkii dayaxuu lahaa magaciisii loogu idlaaqay samar, laakiin waa sheekadaa la sheekaystee la caweeye weliba habeennimo, taas baa la yidhaha. Bacda alcishaai, cishaai dabadii balruqso loo ruqseeyey, dee waa taa karaahiye aynu soo marnay. Xadaثna Axmed ibnu Maniicin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahima can Calqamata can Cumara bni Alkhadaabi qaala, Cumar bn Alkhadaab baa wuxuu yidhi, kolley Calqama yidhaahaan kamuu maqlino, inqidaac baa jira. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yasmuru mid caweeye oo dee maca Abi Bakrin, Abi Bakr maci, fii amrin, fi lamri, arrin min amri muslimiina, muslimiinta umuurtooda ka mida, wa ana macahum. Wix markuu khayr yahay, wanaag yahay, dee iyada laysuma diidayo, karaaha maaho. Umuurta muslimiinta iyo maslaxada guud ee muslimiinta wax kaba mid ah Ayaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo bacda alcishaa'i tahay, Abuubakarna uu la joogi jiray oo ay iskuba raagi jireen, Cumarna waa kan laba joogay, umuurta iyagoo kaba hadlaya. Bal wixii khayr oo dhan waan ka soo reebaynaa dib. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin waws bni Xudayfata wacimraana bni Xusayn. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cumara xadiidun Xasan. Bal kolley inqidaac yar baa jira oo Calqama inaanu samaacu lahayn Cumar. Waxa weeyaan aniga Camr baa ii dhacday, laakiin waa Cumar, wowdiinbaa waa akhrajahu meesheedii kadib dhacday ama ka hormartay. Waqad rawaa hada alxadiid Alxasan ibnu Cubaydillaahi can Ibraahima can Calqamata can rajulin min Jucfiy yuqaalu lahu Qaysna aw ibnu Qaysin can Cumara can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa sanad kale oo wuxuu leeyahay xadiidkan Calqama eeg, waa halkii inqidaaci iyo Cumar dhexdooda ninba uu bal markaa dariiqan Xasan ibnu Cubaydillaahi ninbaa ku sugan laynoo magacaab mee magaciisa waa inoo hayaa, reer Jucfe ah oo magaciisa Qays laydhaa ama Ibnu Qays oo Cumar kaba warinaya, isna waa nin taabici oo mukhadrama sida Calqamaba u yahay oo saxaabi maaha. Hada alxadiida fii qisatin tawiila, qiso dheer ayaa kuba sugnayd oo kolley qisadaasi waxay ahayd inuu Cumar ugu yimi iyadoo la joogo kolley xajkii ama Mino uguba yimi oo uu yihi: "Cumarow, waxaan ka imi amiir almu'miniin, Kuufaan ka imi, waxaanan kaga iminin masaaxifta iyo kitaabka Qur-aanka korka ka yeedhinayaba, korka kaba yeedhinaya." Cumar baa tii ka cadhooday, waaba dee waxa weeyaan xataa kaana yamla'u maa bayna shucbatay rajuli baa ii taale raxli weeye. Deetuu yihi: "Waman huwa wayxak?" Ninkaasi dee saa isula weynaaday waa kuma? Deetuu yihi: Cabdillahi bni Mascuud. Oo markaasaa cadhad iyo wixii ay kaba tegeen. Uu sheegayna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu inta badan Abubakar ay wada caweyn jireen, ay soo wada jeedi jireen umuurta muslimiinta daraaddeed. Habeenna iyagoo markaas saasoo kale Abubakar iyo Cumarna waa la joogiye, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa cishaayi dabadii ay joogaan ay soo baxeen, ayay nin tukanaya arkeen oo Qur'aan aqriyayo, way dhegaysteen. Oo markii ayaa rasuulka Ilaahay yidhi: "Ninka doonaya ama ay jecel inuu Qur'aanku si lagu soo dejiyay isagoo inuu aqriyo, Ibnu Ummi Cabdi waa Ibnu Mascuud qiraadiisaa kuba aqriya." Bal qisadu sheegaya taasba weeye, laakiin waa kaasuna ah inay dee umuurta muslimiinta ka mid ay kuba soo jeedayeen iyagoo dee isla eegaya oo eegaya bal umuurtaas. Waqad ikhtalafa, way iskhilaafeen ahlulcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina waman bacdahum fi samari bacda salaati alcishaai alaakhira. Bal soo jeedka la soo jeeday, la caweeye, la sheekaysto cishaa'iga dabadeed ama cishaa'igi dabadii, way iskuba khilaafeen. Fakariha qowmun minhum, qowm iyaga ka mid aha waxay ku tiriyeen inuu karaahaye asamara bacda salaati alcishaa, way karheen. Warakhasa bacduhum, laakiin barhkood way ruqseeyeenna, ismana been markaa iskamana hor imanayaan, isma tacaarudayaane. Idaa kaana fii macna alcilmi, marka kale aanu faa'iido lahayn iyaguba way wada diidayaane, laakiin hadduu wax cilmi oo kale yahay iyo wamaa laa budda minhu min alxawaaiji, waxaan laga maarmahayn iyo waxaa danaha muslimiinta, dad marti oo kula jooga, ehelkii oo dee bal matalan muxaadasadoodii, waxyaalahaas iyagu karaaha ma aha. Wa akharu alxadiid calaa ruqsa, marka xadiidka intiisa badanna dee ruqsadaasoo dee axaadiid kala duwanoo bacda alcishaayi waxyaalo khayr oo kala duwan ay dhacday. Kolley Bukhaarina baabuutaa u baabaystay ayaa jira buu leeyahy. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: laa samara ilaa limusallin aw musaafirin. Samar uma sugnaanin ama caweyn iyo soo jeed nin dee isagu tukanayo, salaad tukanaya oo dee waa khayrka iyo salaaddii habeennimo kuma jira, ama ruux musaafira. Imaam Axmed musnadkiisuu ku sugan yahay, nin majhuulna waa ku sugan yahay, ama ruux dee isaga socodba ku jiro musaafira oo dee xaaladii iyo duruuftiisii ay keensanayso waqtigaa soo jeedkeedba ay keensanayso. Bal muhimku waxa weeye xaraam xaddeed ma gaadhsiisnaa. Wuxuuna hadduu yahay waxaan macno lahayna, dee marka horeba shayga aan qiimaa lahayn ruuxii muslimkaa inuu iskaba daayo, ama ha noqoto qabla alcishaai ama bacda alcishaa'iba weeye. Laakiin wixii dee iyadu maslaxa ay ku sugan tahay dhibaata ma jirto. Haddii aan wuxuu maslaxa ku sugnayn, dee waxaa kaba ratimaya salaadii inay dhaafto ama waqtigeedii ama waxyaalo salaadii subaxbe, dee in laiskaba daayo taas baa muddo ama karahaba. Baabu maa jaa fi lwaqti alawali min alfadl. Wuxuu u baabaysay maa jaa wixii yimi fi lwaqti alawali, waqtiga hore, macnaa salaada marka waqtigeedu galo bilowga oo lagaba tukado awal waqtiga, min alfadli oo fadli ah wixii kuba yimi uu baabkiisi yahay. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bnu Xuraytin qaala xadaثna Alfadl bnu Muusa Can Cabdillaahi bni Cumar Alcumariyi. Waan soo marnay Cabdullaahi bni Cumar habeen dhoweydna, waana nin caabid ahaa saalixa, laakiin xagga kale xifdigiisu ma fiicnayn oo saas bay u daciifiyeen a'immadu. Nin ay walaaliyiinoo Cubaydullaahi bni Cumar oo habeenkaa inoogu wada jireen baa jiro, isagu hiqaadii ruwaadda iyo a'immadoodii. Can Ilqaasim bni Khanaamin can camati Ummi Farwata. Bal kalaamya ayaa inoo dambeeya. Qaasim ibnu Khanaamkana waxa weeye waa nin dadkii taabiciintii dabaqadaa Zuhriya, Abu Daa'uud iyo Tirmidi unbaa wax ka wariya, labadoodabana xadiidkan keliya ayuu kuba leeyahay aan hayno. Xadiidkana kolley kalaam baa kuba sugan, kalaamkiisu waa inoo dambeeyaaye. Can cammatii Ummi Farwa, edadii isaga waaba Ansaar, Umu Farwan waxaabay kaba dhigeen Abubakar walaashii ina Abi Quxaafay kaba dhigeen de markaasay, laakiin waxaa riwaayaadka kale inooguba sugan inay cidi u dhaxayso oo ayadiiba uu ka warinayo, iyadoo ay Umu Farwo kaba warinayso. Waa arrin jirta sanadka xadiidka kuba sugan, waa inqidaaca jira sanadka xadiidka markaa ku imanaye. Wa kaanad waxay Umu Farwa miman baayacat inabiya sala allahu caleyh wasalam, dadkii rasuulka Ilaahay la mubaayacooday, oo qaalat waxay tidhi: su'ila nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, ayu lacmaali afdalu, acmaasha keebaa ugu fadli badan camalka lala yimaado? Qaala wuxuu uhi: asalaatu liawali waqtiha, salaadii oo la tukado waqtigeeda bilowgiisa, markaa waqtigu galo la tukado, hore loo tukado. Dee fastabiqu lkhayraat, degdega khayrka loo degdegayaa kuba sugan. Hadhow in waana ruuxu markaa nashaadaysan yahay. Haddaba salaada oo bilowgeedaba la tukada ama waqtigeeda awalkii ayaa u khayr badan. Kolley rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh su-aashaas dhowr goor baa la weydiiyey oo acmaalo kala duwanna waa sheegay, walow culimmadu ay yidhaaheen jawaabihiisa kala duwani waa dadkan saa'iliinta cidba waxay u baahnaayeen iyo wixii markaa aada looguba baahnaa iyo bal matalan taas iskhilaafkeed bay ahayd jawaabaha iskhilaafeen. Asalaatu liawali waqtiha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun Xasan. Intaas ma idiin taalla? Ya idinma taallo, sax. Aniga waxay taallaa Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun Xasan. Waxaan leenahay nuskhada Axmed Shaakir ayay intani kuba sugnayd, laakiin Shucayb Arnaawud iyo qolooyinkii dee kitaabka la taxaqiijiyey, laba nimo oo kale ah, waxay iyagu leeyihiin xarafkan ama hada gariibun Xasan may soo aroorin marka la eego nuskhooyinkii farta ahaa ee muctamadka ee la hayay. Ibnu Sayidinaas ma soo qaadan, Mubaarkafurina hoosta kumuu qaban oo sharaxiisa matigaa kuba sugnaatee sharaxa kumuu qaban. Bal waxa weeye Xaafid Ilmizina Tuxfatul Ashraaf kumuu soo naqlinoo. Bal markaa waxaan leenahay waa arrin in waxa weeye bal taasa nuskhadayda ha kuba sugnaato, waana nushadaa Shaakirba wasala saasay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdullaahi bni Wahbin, kalaamkiisi laakiin uu dambeeya uu keeni doonaa, xadiidka kaleu ka soo horreysiiye. Xadaثna Cabdullaahi bni Wahbin can Saciidin ibni Cabdillaahi Aljuhaniyi can Muxamed bni Cumara bni Caliy bni Abi Daalibin can abiihi can Caliy bni Abi Daalib. Bal ninkaas Saciid ibnu Cabdillaahi Aljuhani waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mida. Kitaabkan Tirmidi waa ku sugan yahay, Ibnu Maaja iyo Musnadu Cali oo Nasaa-i leeyahay. Kolley Abuu Xaatim baa wuxuu ku xukmiyaa jahaale, kitaabkeennan xadiidkaa keliyuu ku leeyahay, isagii labada nine ka dambeeyaba, walow iyagu dee dad hiqaada iyo dad saduuqiina ayiin. Maxamed ibni Cumar ibni Cali ibni Abi Daalib iyo aabihii Cumar ibni Cali ibni Abi Aalibna kutubta sunantaa way ku wada sugan yihiin, walow ka hore uu yidhaaho saaxibu Itxaaf waxa weya Adaalib Alaxwadi, Tirmidi unbuu kuba sugan yahay. Way ku wada sugan yihiin, laakiin iyaguna kitaabka xadiidkan unbay kuba leeyihiin. Marka Cumar ibni Cali bni Abi Daalib baa aabihii Cali bni Abi Daalib ka warinaya ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala lahu Cali buu ku yihi: yaa Caliyu, Caliyow, halaathun, saddex, waa saddex arrimood ama saddex shay, laa tu'akhirhaa, dibdhigin. Saddex arrimood kole dii waqtigooda golo ha dibdhiginba. Alsalaatu idaa aanat, koley waatay raajax yeelaan, idaa atatna nuskhooyinka qaar way dhacday, midkana waa isla macne, aanaya iinu sida xaanaya xiinu oo kale wey, macnaa xadaro weeye. Atadna waa ay timi oo salaada kol haddii waqtigeedii galo hawkaadina oo ha dibdhigin, oobaad ka shuqloomi kartaaye waqtigeeda tuko. Markaa kol haddii salaadu ay gasho ha dibdhigin. Waljanaasatu, janaasadii, idaa xadarat, mayd haddii meeshii yaallana iyadana ha dibdhigin, salaaddii lagu tukanaya ha noqotiyo hawlihiisii kaleba, hawsha hore ha loo galo, qabrigiisa hore ha loogu dedejiyo.
Lafdiga aljanaazana kolley shaarixan wuxuu soo naqlinayaa, waana lafdina waalaa sixid buu u baahan yahay. Aljinaazatu iyo aljanaazatu laba luqoo jira inay tahay, laakiin maxaa ii taalla? Fi nacshi waalmabiit. Nacashka waan garanaynaa, waa nacashka iyo almabiit. Ee halka almabiit sawaabku waxa weeye almeyit weye. Bal in Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh kitaabkiisan sharaxiisan aada u qiimaha badanna isagu ka soo naqlinaya sidan baa dhacdae, bal almeyiti wey. Macnuuna waa maxay? Aljanaaza nacashkan aynu ku qaadna meydka waa la yidhaha, sariirtiisaas meydka naftiisana waa la yidhaha. Laakiin barhkood baa maxay ku kala farqiyeen? Aljanaasa marka jiimta la fadxiyo waa meydkii nacashku marka uu ku sugan yahay. Aljinaasa marka la yidhaahna waa nacashka ama sariirtan markaa meyd saaran yahayoo saasay kuwa kala farqeen. Badhna way isweydaariyaane, waana waxa uu idiin dhiganaya xagga hooseo, bal taas weeye. In aljanaaza iyadna hadday timaado iyo wal ayimu, gabadhii aan nin lahayn weeye, ama guur hore ha jiro oo ha soo marto, ama dee gabadh gashaanti oon guur hore soo marinoo bikra haba noqotee. Ayimku waa haweeneyda aan nin lahayn. Ninka aan haweeney lahaynna ayim isagana waa la yidhaha, alayimu dakar, labadooda waa lagu idlaaqaaye. Idaa wajadta laha, haddaad u hesho kufan, haddaad nin u qalma u munaasiba xagga dee salaaxi islaamnimadkiiyo bal saasiyo dee aad ku qanacdo aad u hesho, ha dibdhigin, wax kalena ha ku xidhine, hore ugu guuri. Oo wal ayima idaa wajadta laha kufan. Maxalu shaahidkuna waa halkee? Asalaatu idaa aanat weeye. Xadiidkan raqamka 1075 buu inoo soo celin doonaa, hadallo waa u dambeeya ee waa marka kitaab aljanaasa ku keeni doonaa. Nimankana haddaan leeyahay halkan oo keliyay leeyihin, dee xadiidku waa kii un markay halkaa ku soo noqdaan. Xadaثna Axmed ibnu Maniicin qaala xadaثna Yacquub bn alwaliid almadaniy can Cabdillahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala. Cabdillahi bni Cumar kaa horreeya waa Alcumari, waa ninkii daciifkaa saalixa ahaa, caabidkaa daciifkaa, ninkaase maaha saxaabigii, waayo dee Naafic baa ka dambeeya, Ibnu Cumarna waa kan jooga. Marka isaga xadiidka waa cile, laakiin wax ka weyn baa jiro. Ninkan Yacquub ibnulwaliid nin aad u daciifo weeye, bal a'immadu waxaabay u nisbeeyeen, kadib bay u nisbeeyeen. Marka xadiidka inoo soo socda isagu hadduu warinayo ninkaasna uu kuma jiro Cabdullaahi, isagu waaba dee wax weynba ma ahay, waa dacfiga yaree xifdi xumo kaba yimi, wax dee maaha xadiid la qaadan kara maahaan leenahay. Bal wadci walow Imaam Shaafici risaale iyo ikhtilaaf alxadiidba labadaba inuu soo qaatay ay kuba sugan tahay, laakiin Yacquub dee waxa weeyaan kadib baaba loo nisbeeyo. Bal waxaan leenahay arrinkan wax inooga sugan ma jiro. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, mana rasuulka ilaahina uma tiirayno. Alwaqtu alawalu, waqtiga hore, min asalaati, salaada ka midi, ridwaanullahi, ilaahay ridihiisaa lagu helaya, waa ridwaantii Ilaahay. Waalwaqtu alaakhiru, waqtiga dambena cafullaahi, dee taqsiir baa jira, gaboodfal baa jira, ninka halkaa u dibdhigayoo waa dhaafid Ilaahay, dee ruuxaasi waa gaboodfali weeye, cafi Ilaahay baa kuba suganaya. Laakiin xadiidka ama kaa ahaa waqtiga dee bilowgiisa sa xataa Ramadaanba waa naxariiska 10-ka inteeda hore, haddana ka dambe waa taa ka ugu dambeeyana waa cidqi min annaar, waa baabkan buu la mid yahay oo waa axaadiid inoo sugan maaha. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan gariib. Kolley xadiidkan taa horena waan eegnay, ninkan xadiidkanna waa taa aan xaalkiisaba sheegnay. Waqad rawa Ibnu Cabaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwah. Kolley xadiidkuba waa xadiidka aan ku dhownahay, dee aan leenahay dacfi halkii ugu hooseeyuu ka joogaabe. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wabni Cumara wacaaishata wabni Mascuudin. Qaala Abu Ciisa xadiidu Ummi Farwata laa yurwa ila min xadiidi Cabdillahi bni Cumar Alcumariy. Waa xadiidkii hore ee aynu soo marnay awal alwaqtiga ahaa, dariiqaasunbaa laguba warinaya. Walaysa huwa bilqawiyi cinda ahli lxadiid, ahluxadiidka agtoodana qawi maaha. Marka cibaaradiisaas hore hada xadiidun qariibun Xasan waa taan leenahay, halkan ma jirto. Bal xadiidka markuu soo celin doono wuxuunbuu odhan doonaa hada qariibun walaysa waxa weeyaan bilmuttasil, cibaaro saasuu ka cabiri doonaa, waana cibaarada saxande. Walaysa huwa bilqawiyi cinda ahli lxadiid wadarabuu canhu. Marka la eego waa ninka Qaasim siyaalihii loogaba wariyey ama Cabdillaahi bni Cumar Qaasimkaasi kaba wariyey iyo dee Qaasim ugaba wariyey, idiraab baa jira, iskhilaaf dadkii ka wariyey fii hada alxadiidi wahuwa saduuqun, oo macnaa barhkooda waa sida suga Qaasim iyo Umu Farwo dhexdooda, kuwa aan sugin iskhilaafku sheegaya waa kaase, kuwa iyagu bal maalan dad kala soo geliya taas weeyaan oo xadiidka dacfigaasaa jira. Waqad takalama fii Yaxya bnu Saciidin wa Cabdillaahi bni Cumar. Yaxya bnu Saciid waa hadlay, Min qibali xifdihi, xagga xifdigiisa iyo taas ayuu wax kaba sheego u hadlayba. Weli waxba inoo dambeeya, waanu kalaamkuna waa inoo dambeeya axaadiidan qeyb kaba mida. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.